Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada warka habeen ee KNN caawa idiin hayso waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo maanta shir guddoomiyihii kulanka golaha wasiirada iyo xukuumadda uu dalab u diray. Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo si kulul uga hor yimid xeerka jinsiga ee wasaaradda haweenka ay horgeysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulan looga hadlayay khilaafka sii xoogaysanaya ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo Muqdisho lagu qabtay maanta. Guddiga ganacsatada ee dhismaha waddooyinka Muqdisho oo shaqo joojin ku dhawaaqay iyo guddoomiyihii guddigaasi oo iscasilay. Golaha naafada Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dalab u diray. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray Gaalkacyo. Boqolaal arday ah oo maanta ka qalin jabisay jaamacadda Jaziira ee Muqdisho. Iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inuu ka badbaaday fal isaga lagu qaarijin lahaa.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Khamiis ah, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ku aastaysan tahay 18-ka bisha tobanaad ee Oktoobar sanadka 2018. Warka habeen waxaa soo saaray idiinna akhrin doona Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waad mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta oo Khamiis ahayd shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada. Kulanka Khamiistan waa uu ka duwanaa maalmihii caadiga ahaa, waxaana ka qayb galay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, xubnaha wasiirada, la taliyayaal ka socda xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo sidoo kale guddiyo heer qaran. Mas'uuliyiinta guddiyada iyo la taliyayaasha ayaa waxa ay gudbiyeen warbixinno ku aadan waxqabadka xukuumadda muddada ay dhisan tahay iyo sidoo kale qorshaha hor yaalla muddada harsan. Xoghayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Axmed Nuur iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa shir guddoonka kulanka wasiirada ee maanta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee shirka fadhiyey waxay u akhriyeen warbixinno ku aadan tubaha siyaasadda loo dhan yahay, amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo kuwo kale oo looga hadlayey waxqabadka xukuumadda iyo sidoo kale muddada harsan qorshaha u hor yaalla. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay inuu jiro qorshe socda oo lagu sugayo ammaanka Muqdisho, waxaana uu sidoo kale sheegay in wax laga beddelay hanaankii lagu qaadi jiray canshuuraha.
20 wasaaradood ayaa waxay aruuri jirta dakhli iyo tobanaan hay'adood. Maantay dakhliga dalka hal meel uunbaa laga aruuriyaa, hal meelna waa laga bixiyaa. Qorshe dhammaystiran oo 2020-ka 21-da marka la gaaro ummadda Soomaaliyeed ay dareemi doonto nidaam dhammaystiran. Halkan waxaa lagaa tusa, mudane madaxweyne, in dowladi ay tahay inay bixiso adeegyo si ay shacabkeeda u kasbato.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada ee maanta ayaa ammaan badan waxa uu u jeediyey xukuumadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshayaasha ama waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka.
Waxaan la dagaalanayna ma aha ciidamo lishor fadhiya, ma aha oo conventional ma aha, waa ciidamo ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo xagjiro ah oo nolosha aan qiimo u lahayn, wiilasheenina ah. Waqti dheer ayay qaadanaysaa la dagaalankooda iyo inaan ka adkaano, annagoo isku darayno xoog iyo xeelad iyo inaan raadinno waxaan kala hadli karno, aan ka soo saari karno.
Xubnaha wasiirada ee kulanka ka qaybgalayay ayaa dhankooda ahaa kuwa ka hadlay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya, ayaa kolkii laga hadlay Tubaha waxqabasho ee hor yaalla xukuumadda iyo sidoo kale waxqabadkii muddadii ay soo dhisnayd la dhageystay. Sidoo kale khudbadda madaxweynaha waxa uu sheegay in tubaha laga hadlay iyo qorshaha siyaasadeed aanay dhammaystirmi karin iyadoo aan qorshaha lagu darin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan keliya oo mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare xigeenka soo jeedinayaa in tub kale lagu daro oo ah tubta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo in dalkan midnimadiisa uu qorshe dowladdani ay kala haato. Kuma arkin tubta siyaasadda loo dhan yahay wax ka hadlaya Somaliland iyo dalka midnimadiisa iyo in dowladdu qorshe ka yeelato. Dadka Somaliland jooga iyagoo nabad haysta ayay 30 sano ku dhowaad u dulman yihiin oo u dhibaataysan yihiin. Dowladdan inay soo gaadho oo wax tarto oo sidaa hadda marka ku soo aragtay waxbarasho hela oo shaqo hela. Marka in dowladdu qorshe ka lahaato oo halkaas lagu daro wax ka muhiimsan. Saddex arrimood ayaa tixgelinta isha lagu hayaabaa la yidhi, oo ah dhammaystirka federaalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay saddexduba ma soconayaan haddaan Somaliland qorshaheeda lagu darin, haddii midnimada dalka laga fikirayo. Marka taasaan soo jeedinayaa, Excellency iyo madaxweyne. Hadda waxaa dalku soo gaaray, anigu muddo badan baan halkaan joogay oo wasiirka ahaa, marba duruuf baa lagu jiray. Duruufo waxaa lagu jiray halkaan dhiig joojin laga wado oo amni lagu mashquulsan yahay oo dhismo hay'ado dowladeedoo sida maanta oo kale soo gaara lagu mashquulsan yahay, laakiin maanta waa maalintii midnimada laga hadli lahaa. Waa mahadsantay madaxa.
Balse ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay wasiir Maareeye in qorshaha Somaliland uu yahay mid gaar ah oo howshiisa si gooni ahi u socoto.
Wasiir Maarey, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, tubahani waa shaqada maalinlaha ee socda. Mashruuca dib u heshiisiinta ama wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa shaqo gooniya oo qoran oo socota oo madaxweynaha iyo aniguba aan ka shaqayno. Haddii aad rabtana lagula wadaagi doono oo aan halbeegyo ku jirin. Marka taladaada fiican waad ku mahadsan tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray golaha wasiirada in ay toddobaadka soo socda ansixiyaan sharciga doorashooyinka loona gudbiyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul waxa ay ugu horyimaadeen xeerka jinsiga ee wasaaradda haweenka ay horgeysay kal hore golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Iyadoo ay dhowaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay horgeysay sharciga jinsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi si kulul uga hor yimid qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho. Culimada ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanbuu ka hor yimid xeerkaasi shareecada Islaamka, islamarkaana la rabo in loo gudbiyo golaha shacabka si ay u ansixiyaan xeerkaasi. Culimada ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ugu digeen inaysan ku dhaqmin xeerkaasi maadaama uu ka hor yimid shareecada Islaamka. Sheekh Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan oo war-saxaafadeedka ka soo baxay culimada u akhriyay warbaahinta ayaa sidaan yidhi.
Baaq ku saabsan khatarta hindisa qaanuuneedka jinsiga oo ay halkan ka soo saareen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed wuxuu baaqa u dhigan yahay sidan: qaanuunka ama hindisa sharciyeedka ay soo bandhigtay soona diyaarisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee sugaya in la ansixiyo wuxuu si toosa uga hor imanayaa shareecada Islaamka oo ay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aaminsan yihiin. Wuxuu uga hor imanayaa shareecada Allah iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed marka lasoo koobo siyaabahan soo socda. Kow, wuxuu weerarayaa guurkii rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna tilmaamayaa xadgudub qodobkan iyo toddobaad ee ku saabsan guursi caruur. Wuxuu u qoran yahay sidan: qof kasta waxa uu gelayaa faldembiyeed guursi caruur ah haddii uu si ulakaca u guursado caruur aan qaangaar ahayn. Qof kasta waxa uu gelayaa faldembiyeed guursi caruur ah haddii uu si ulakaca u guursado caruur aan qaangaar ahayn. Faqradiisa saddexaad waxay u qoran tahay sidan: qof kasta oo gelaya faldembiyeedka ku xusan qodobkan waxaa lagu xukumayaa xabsi aan ka yarayn 10 sano kana badnayn 15 sano. Qaybta erey bixinta waxaa lagu xadiday da'da guurka. Waxaa lagu yidhi bogga sagaalaad: da'da guurka waxaa loola jeedaa da'da qaangaarka qof kasta oo ka weyn oo ah da'da qof kasta si sharci ah oo xalaal ah u guursan karo, sida ku xusan shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa baaqii culammadii. Haddaba Uga digaynaa cid kasta inay ku lug yeeshaan qaanuunkan meelmarkiisa si toos ah iyo si dadbanba, oo ah inuu sabab u noqdo wax ku xukunkiisa, u xukun doonashadiisa, fulintiisa, taageeradiisa iyo wax kasta oo la xiriira ogolaanshihiisa, waayo wuxuu ka hor imanayaa asalka iimaankooda iyo diintooda, waana waxa ugu muhiimsan oo aan haysanno uu Allaah noogu nimceeyey.
Hadalkan ka soo baxay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxuu imaanayaa kadib markii la horgeeyay sharciga jinsiga xukuumadda Soomaaliya.
Guddiga dhismaha waddooyinka Muqdisho ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay, iyadoo guddoomiyihii guddigaasina uu maanta iscasilay.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga dib u dhiska wadooyinka gobolka Banaadir ayay ku soo bandhigeen waxqabadka saddexdii sano ee guddigu uu ka shaqaynayay dib u dhiska wadooyinka qaar ee Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay ganacsato iyo culamaa udiin horseed u ahaa dhisidda guddigan. Dood dheer kadib, guddoomiyaha guddiga dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir Cabdulaahi Nuura Owdiini ayaa munaasabadda ka sheegay muddada guddigan uu shaqaynayay wadooyinka ay dibudhis ay ku sameeyeen oo gaaraya ilaa iyo 6 waddo oo laami ah, isaga oona dhanka kale tilmaamay caqabadaha la soo gudboonaaday ee guddigan hakadka ka geliyey shaqadii uu hayay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir.
War dheer kadib waan aqbalay aniga iyo guddiga ila shaqaynaya labadaba, khayr Allah siiyo. Haddana kama xumina wixii la sameeyey baa hortana ka muuqda, Ilaah baa ku mahadsan. Arrinkaasi wuxuu keenay marka xisaabtii in la xiro bisha September. Dabcan bilbil loo xiri karaa xisaabaadka. Bisha September 2018 xisaabtii waa xirnay. Maalmaha ka tegay bishan waxaan soo gaartay waraaqo kaleeto iyo akoonadii lacagta lagu shaqaynayay xoogaa in maaragtay mashaakilaad yar laga soo sheegay iyo guddiga lacagta qabanayay. Saa daraaddeed, iyadooba Ilaahay maqaadiirtiisa xilliga ay ahayd inaan shaqada qabanno oo xisaabta xirno oo ay dhow tahayba inaan xisaabta usoo xirno, haddana dhahno war guddiga tashada hawshaasna meel ku ogaada, ayaa haddana waxaa soo kordhay waxyaalahan. Anigu dadka marka hadda tanaan ka lahayn waa kii hore nuuciisii, wax kale ma ahan, wax sababoo hadda keeno oo degdegeen ma jiro. Waxaan rabnaa xisaabta inay ogaataan marka hore.
Qaar ka tirsan xubnaha guddigan iyo ganacsato hantidooda bixinayay ayaa waxaa wax laga xumaado ay ku tilmaameen in ganacsatada qaar ay xagaldaaciyaan howlaha sida isxilqaanka u socda, waxa ayna ku taliyeen in mar kale aayaha iyo masiirka ummadda loo adeegayo in laga taliyo.
Waxaa la doortay guddi 27 ah, anigu ka mid baan ahaa. Marka 27kii qof ee la doortay waxaa la sameeyey saddex qof oo muxuu ahaa ii sheegay saxiixyaala. Guddoomiyada waxaa loo doortay Sheekh Cabdulaahi Nuur. Marka ilaa waagii muxuu ahaa ii sheegay si guud baan ula soconay. Beryahan hadda u dambeeyey waxoogaa waxa waaye ii sheegay murankeeda iyo hadalladeeda soo baxayay. Marka haddii hadda markaan arrintii ay marayso in guddoomiyihii guddigu iscasilay, raggii saxiixiyaasha ahaa qaarkoodna shaqada laga saaray, qaarkoodna iyagu ay ka tageen oo dheheen maadaama meeshii aanay wanaaggii hore oolin, markaa ganacsatada u taallaa in muxuu ahaa ay ka tashadaan oo muxuu ahaa ii sheegay xoolahooda meel iyagu og yihiin oo khayri ah ay muxuu ahaa ku bixiyaan oo gacan aamina ay geliyaan.
2016 ayaa la dhisay guddigan dib u dhiska wadooyinka gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan inay kaalin lixaad leh ay ka qaateen dhismaha wadooyin badan oo Muqdisho halbowlo u ah, sida wadada Buulaxubey, Sayidka, Wadnaha, Dabka, Kaaraan iyo wadada Soddonka. Sidoo kale, sida madasha maanta laga sheegay, waxa uu qorsho u ahaa in dhowaan la bilaabo dhismaha wadada warshadaha ee isla magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Sida faahfaahinta warkan uu eegayo wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Kadib markii uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana wada shaqaynta labada dhinac ay istaagtay, ayaa arrintaasi munaasabad looga hadlayay waxaa yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka. Munaasabadda ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay khilaafka jira in lagu xaliyo wadahadal hoose, ha yeeshee dowladda Soomaaliya arrintaasi looga fadhiyo xalka gaarideeda majaraha inay u aasto.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ba'an ku hayso maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasina ay keentay in wada shaqayntu labada dhinac ay istaagto.
Dowladdaanoo 6 bilood jirtay ee Cali Cosoble ay riday, inay rideen Xaaf isku dayeen, inay Shariif Xasan isku dayeen inay ridaan. Khilaafka marka hadda maamul goboleedyadu inay dabada intay isgashadaan golo samaystaan xiriirka ma ahane, hadday kusoo duuli karaan xitaa way kusoo duuli lahaayeen. Waxa lagu hayo gudahooda iyo fargelinta lagu hayo iyo maamulka iyo awood sheegadka lacagtii dowladda loo adeegsanayo in inta lala aado lagu burburiyo maamuladii legitimacyga ahaa oo jiray, waxaa weeye wax allaaliya waxay adeegsan karaanoo awooda ayay adeegsanayaan. Marka dowladda dhexe dal federaali inuu yahay ma aaminsana, horor ayay ku yihiin Villa Soomaaliya madaxda joogtaahi maamul goboleedyada, waxayna adeegsanayaan awooddii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii dalka.
Laba statement oo ay soo saareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo weliba runtii qaabkii ay u qoraayeen aan runtii ka muuqanin dad runtii aada u fogaaday, laakiin u baahan odaytinimo iyo in loo noqdo hoggaan runtii u dhimriyo dowladda federaalku qaadato mas-uuliyaddeeda, fadhiyadooda ugu tagto. Waa loo yeeray iyo howl amni baa loogu yeeray, runtii ma ahan shir amni hadduu jiray, hadda waa ka duwantahay, khilaaf baa hadda jira oo wadahadal lagu xalinaya, khilaafkii baa loogu yeeray, macnay samaynaysaa.
Hadalkan wax ka duwan waxaa qabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, isagoona carabka ku ballaariyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay xal weliba ee lagu dhammaynayo khilaafka jira, balse madaxda maamul goboleedyada aysan aqoonsaneen awoodda dowladda.
Wax allaale iyo wixii qalad ku dhisma qalad ay ku soconayaan. Waa hubaa hal booliya nirig xalaal ma dhasho. Waxa aan sugaynay oo aan ka sugaynay waxay ahaayeen inay dalkeenna ay dib ugu soo noqdaan hogaamiye kooxeedyo. Weli ma aragteen dowladda federaalka oo dhahaysa dowlad goboleedyadu xiriirkan u jira? Waxaad maqlayseen shirkii hadda Kismaayo, shirkii ka horreeyey, inay yidhaahdeen 90% dalka annagaa xukun. Oo Farmaajo maxaa loo doortay? Maba aaminsana ayaga in dalka iyo macal ayaga laga xakumo madaxtooyada Villa Soomaaliya laga xakumo, ma aaminsana. Qofka wuxuusa aaminsaneen dhibkeeda ay leedahay. 90% dalka annagaa xukun. Annagana waxaan leenahay meeshii Shabaab joogo iyo meeshii dowlad goboleed joogo, ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kambooni, ninka loo doortay oo madaxweynaha waa Madaxweyne Farmaajo.
Gabagabada munaasabadan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed diiradda lagu saaray xal u raadinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdiqaadir Maxamed Cismaan.
In la dhammaystiro dastuurka qabyada ah, isagoo aasaas u ah dowladnimada iyo kala xadaynta awoodaha hay'adaha federaalka, laguna caddeeyo awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale sarraynta awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. In baarlamaanka federaalka uu dedejiyo dhammaan shuruucda xiriirka la leh arrimaha federaalka si fasiraad sax ah iyo fulinba loogu helo qodobada dastuurka ee guud, sidoo kalena loo helo maxkamadii dastuuriga iyo maxkamad geli karta khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. In shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha siyaasadeed heer walba ay u istaagaan dib u eegis iyo dib u habayn in lagu sameeyo qaab dhismeedka dowlad goboleedyada, iyada oo lagu dhisay degdeg, dana doorasho, dana shisheeye iyo shuruuc qabyo ah oo khilaafsan dastuurka federaalka. In hogaamiyaasha dowlad goboleedyada u daayaan awoodaha dowladda dhexe ee ku cad dastuurka, gaar ahaan qodobka 54aad, sida arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka, iyo siyaasadaha lacagta iyo maaliyadda.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Golaha naafada ee Soomaaliyeedna waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in la dedejiyo sharcigii xaquuqsiinayay golaha naafada ee dhowaan la horgeeyey golaha shacabka. Dhowaan ayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxaa la horgeeyey sharciga xuquuqsiinaya naafada Soomaaliya, waxaana soo baxaya baaqyo ku aadan in la soo dedejiyo, maadaama hadda naafadu iyagu ay aad u doonayaan inay helaan xuquuqda ay kala siman yihiin dadka lixaadkooda ay dhammaystiran yihiin. Cabdulaahi Macalin Maxamuud, guddoomiyaha golaha naafada Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay hadda dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in la mideeyo xuquuqsiinta golaha naafada, oo uu sheegay in hadda dhowaan ay diiwaangelinta ay dhammayn doonaan.
Waa nambarka koowaada in naafadu hesho hay-ad madax bannaan oo wasaarad ka madax bannaan miday doonto ahaato, In loo sameeyo sharcigii iyo xeerkii lagu dhaqi lahaa, dastuurkana loogu soo daro. In wasaaradaha ama hay-adaha qaarkood ay joojiyaan faragelinta arrimaha naafada, in loo daayo maamulkooda iyagu ay doortaan madaxdooda oo aan qofna loo doorin. In hay-adaha dowladda, ururada kala duwan iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha dadka naafada ay ku gacan siiso sida ay ku heli lahaayeen hay-addaas iyada ay madaxa bannaan. In aan laga hor istaagin arrimahooda horumarineed ee loogu adeegayo dadkaas iyaga ah. In guddiga sharciga iyo xeerka samaynaya sharciga naafada ama hindisharciyeedka ay ka mid ahaadaan xubno naafada ka mid ah ama golaha naafada ka mid ah, iyo in labada gole ee baarlamaanku u ansixiyaan hindisharciyeedka loo samayn doono insha Allah iyo xeerkaasba ay u baasgareeyaan.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahinta warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo Senator Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa galabta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xildhibaanada aqalka sare ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa dhammaantooda waxay yihiin xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Galmudug, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay waday wadatashiyo ay la qaadanayeen qaybaha bulshada ee ku nool deegaanada Galmudug, kuwaasoo ay kala hadlayeen horumarinta iyo mideynta shacabka ku abtirsada deegaanada Galmudug. Shacabkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Oshaaka xildhibaanada ayaa waxay ku qeylinayeen eryo ay kusoo dhoweynayaan wafdiga galabta soo gaaray Gaalkacyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug oo saxaafadda kula hadlay magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay xildhibaan sanitaradayadu maanta noo yimid. Sanitarra waxaan idin leenahay soo dhowaada, shacabkii waa kan, annagii waana kan, Ilaahay kuwii khayr noo keena ha idinka dhigto. Allaahuma najinaa min ashar. Ilaahay kuwii khayr noo keena ha idinka dhigo. Waa idin sugaynay 2 sano kabacdi haddaad noo timaadeen maanta, waxaan idinka sugnaaba waa khayr iyo barakiya liibaana. Ku soo dhowow guddoomiye, magaaladii Gaalkacyood waa tan, shacabkii waa kan, aniga madaxweynahana waa ikan. Ilaahay maaragtay tawfiiqda hana waafajiyo kulligeen.
Senator Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay.
Marti sharafta runtii dadka halkan ugu soo dhoweeyey dhammaantood, shacabka qaybihiisa kala gedisan, waa inay mahad celinaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen runtii aad iyo aad u ballaaran. Waa kaga mahad celinaynaa 100%. Waa mahadsantihiin wakhtigaad qorraxda noo taagnaydeen iyo sidaa noo soo dhoweyseen. Marka xigta waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu noo aqbalo ducada madaxweynaha oo khayr iyo wanaag iyo dadkii waday inaan noqonno, oo waxaan inii wadnaa horumar iyo wadatashi iyo horusocod iyo inaan gacmaha isqabsanno. Marka Galmudug way dhaqaaqaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay aan ku daba faylsannahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo maanta ay ka muuqato in uu u labistay difaaca iyo nabadgelyada deegaanka. Annagana waa garab siinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin, soo dhowaada.
Socdaalka maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yimaadeen xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli weli aysan jirin wax xal siyaasadeed oo laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxda ugu sarraysa maamulka Galmudug, iyadoona magaalada Gaalkacyo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji. Boqolaal arday ayaa maanta waxa ay ka qalinjibiyeen jaamacadda Jaziira ee magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan mar kale eegaya.
Ku
Ku dhawaad 300 oo arday oo ka qalinjibisay jaamacadda Jaziira oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta munaasabad qalinjibina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen ardayda jaamacadda Jaziira ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waalidiin, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha. Ardaydan ka qalinjibisay jaamacadda Jaziira ayaa waxay dhammaantood ka qalinjibiyeen kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda Jaziira Brofesor Salaad Ibraahim Fiidow oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Jaziira iyo waxyaabihii ay qabteen intaba.
Intaa markaan kasoo gudbo, jaamacadda Jaziira maanta waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii shanaad oo tiro ilaa 300 oo arday ku dhadhow. Runtii waa Ilaahay mahadiis. Ardaydaasi muddada ay wax soo baranayeen, maalinta ay noo yimideen oo ay jaamacadda ku soo biireen, maalinba qof baa jidka looga soo tegaya, ama ha ku dhaco imtixaan ama wakhtiga ha u saamixi waayo, ayaga oo maaragtay ku halgamayo inay qualitigooda uu aad u sarreeyo. Maanta intaas ayaa soo gaartay inay dhammaystaan muddadii jaamacadda ay dhiganayeen. Runtii ardadaasi waxaan ku tilmaami karaa arday qualitigooda fiican yahay, ayagii asxaabtii ka horraysayba. Ardaydii ka horraysay ee ka qalinjibisay jaamacadda, Ilaahay mahadiis, dhammaantood ama intooda badan way shaqeeyaan, ha ahaato shaqooyin ay la shaqeeyaan mu'asasaad kaloo jira, ha ahaato kuwa ay ayaga abuurteen iyo kuwa kala duwan, intaba way shaqeeyaan intooda badan, Ilaahay mahadiisa wey. Taasina waxa ay ku timid dadaalkii ay jaamacadda gelisay iyo qualitiga ay maaragtay kula dadaashay ayay aad iyo aad u gartay. Jaamacadda muddadii ay jirtay tallaabooyin horumar leh ayay horey u qaaday.
Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay cabireen dareenkooda, iyagoona u mahadceliyey waalidiintooda iyo macallimiintii wax soo baray.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ka qalin jabiyey Jaamacad Jaziira. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay heerkan maanta aan soo gaaray, waxaana Ilaahay ka sokow uga mahadcelinaa waalidiinteeda sharafta leh oo heerkan i soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karo, jannada Allah idin geliyo. Sidoo kale macallimiintii iyo bahdii dhammaan Jaamacad Jaziira ee ka qayb qaadatay in heerkan aan soo gaaro aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Idaacadda Kulmiyena waxaan leeyahay mahadsanideen.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaa lahaa magacayga Xamdi Cumar Xalane Maalin. Waxaan ka qalin jibinayaa kuliyadda medicine and surgery. Maanta dareenkayga farxadeed aad uu u sarreeyaa. Waxaa mahad gaara u jeedinayaa Allah ka sokow labadeeda waalid oo maantana igala qayb qaadanaya farxaddan aadka u qiimaha badan leh, sidoo kale macallimiinteeda qiimaha badan leh oo i soo gaarsiiyey heerkan maanta igulana faraxsan. Waxaan ka qalin jibinhayaa Jaamacadda Jasiiro. Waxaan u mahad celinayaa si gaara ayadana idaacadda Kulmiye oo nagala qayb qaadanaysa farxaddeena iyo reereenteena maanta.
Ardaydan maanta ka qalinjibisay jaamacadda Jaziira ayaa waxay noqonayaan dufcadii shanaad ee ka qalinjibisay jaamacaddaasi.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, 88.0 megahertz.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu ka badbaaday qorshe isaga lagu khaarijin lahaa. Abiy Axmed ayaa u sheegay baarlamaanka waddanka Itoobiya in ciidamadii dhowaan galay xafiiskiisa inay qorsheynayeen inay dilaan isaga, waxauna intaas ku daray in ay isaga la sameeyeen jimicsi isaga oo faraxsan oo dhoola caddeynaya maalinka, balse uu gudaha ka gubanayay, sida uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay. Xaaladda ciidamada waa la dedejiyey. Qaar ka mid ah ciidamada ayaa la maqlayay iyaga oo leh waa uu baxsaday ka hor inta aanan dilin, marka yaanan la qaldamin, ayuu yidhi Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, sida ay baahisay BBC-da. Bishii Juun, meel u dhow goob uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la qarxiyey. Master Abiy ayaa ku tilmaamay weerarkaas iskuday aan lagu guulaysan oo ay wadeen dad iyagu liddi ku ah ammaanka iyo sidoo kale horumarka waddanka Itoobiya. Warkii habeen ee idaacadda Kulmiye caawa waa inaga intaa, dhegaystayaal. Hase yeeshee ciddii uu seego waxay dib kaga heli kartaa radiokulmiye.com.